Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada aan caawa idii hayana waxaa ka mid ah Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay amniga, iskaashiga milatariga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay abaaraha ka jira dalka. Bajaajleyda magaalada Boorama oo ka mudaharaadaya go-aan ay soo saartay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta nabadoon ku caleema saartay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caalamka intiisa kalena caawa waxaad ku dhageysan doontaan Mareykanka oo waqti u qabtay in lasoo afjaro colaadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeenimo Axad bixayso Isniin aan soo dhaweynayna, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 8-da Febraayo 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale, waxaana caawa idiin soo jeedi doona anigoo Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, Masar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga, iskaashiga militari iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan maanta magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu kula qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee dalka Masar. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kadib waxa ay si wadajir ah u qabteen shir jaraa'id ay kusoo bandhigeen muhiimadda xiriirka iyo taariikhiga ee Soomaaliya iyo Masar, iskaashiga dhinaca amniga, horumarka iyo waqtiyada wadajirka ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda ka jirta gobolka. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay in dhowrista madaxbanaanida iyo midnimada Soomaaliya, tallaabooyinka sharci darrada ee Israel ee qaaday 26-kii Diseembar ee 2025, kaasi oo ku aadan aqoonsiga gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna jibiyeen qawaaniicda degan ee caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, waxayna halis ku yihiin inay sii huriyaan xiisadaha, iyagoo abuuraya fursado ay kaga faa'iideysan karaan kooxaha xagjirka ee ka macaasha xasilooni darrada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dhigiisa madaxweynaha dalka Masar soo dhaweyntii diiraneed iyo doorkii muuqda ee dowladiisu ka qaadanayso taageerada iyo midnimada iyo madaxbanaanida iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya. Waxa uuna xusay in taageeradani ay tahay mid ay si weyn u qadarinayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhigiisa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa adkeeyey xiriirka iyo madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed iyo faragelinta la-aanta arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo xusay midnimada istaraatiijiyadeed iyo horumarka iyo xasiloonida ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay abaaraha ka jira dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo haatan Soomaaliya ay ka taagan tahay abaartii ugu darneyd, ayaa haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqaysaa in laga qayb qaato gurmadka abaaraha si looga hortago dadka iyo xoolaha oo u dhimanaya abaar darteed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan ay la dhimanayaan abaar, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujiyo lagana shaqeeyo in mar kasta la gargaaro qofka dhibaataysan. Waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya keligeed aysan mas-uuliyad qaadi karin, laakiin loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka wax haysta ay ka qayb qaataan u gurmashada dadka abaartu ay saameysay.
Waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dadka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin maanta. Dad badan oo naga mida oo Soomaaliyeed ayaa saacadda halkan aan fadhino oo hoteelkan quruxda badan aan joogno u dhimanaya baahi, u dhimanaya biyo la'aan. Wax yar oo aan awoodno ayaa laga yaabaa maahane la hubaa qof Soomaaliyeed oo walaalkeena inuu u naf weynayo. Marka arrinta abaaraha oo aan ogahay inaad ku jirtaan oo hore uga qayb qaadateen in ay tahay arrin weyn oo maaragtay aan ku baraarugno oo loo kaco. Dadka Soomaaliyeed isgarab qabadkooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku caawiyey oo ku gargaaray.
Marka arrintaasi runtii inta la fili karo oo la arko waa ka qoto dheer tahay xogta aan hayno, waa ka sal dheer tahay. Dadkiibaa bilaabay inay dhintaan, xoolihii mar hore bilaabeen inay dhintaan. Ilaa saddex afar roob ayaanay dadku roobab helin. Haddana sida filashadu tahay, Ilaahay deeqdiisu way ballaaran tahay, laakiin 2 bilood 3 bilood oo soo socota inay abaartu sii socon doonto ayay u badan tahay. Ilaa bisha Abriil ayaa xilli roobaadka uu ku beegan yahay. Ilaahay nasrigiisa waqti kuma xirna iyo gargaarkiisa. Marka duco iyo deeq wixii la tari karo arrintaas in maaragtay laysku baraarujiyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay waqti la geliyo dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waan ugu baaqay.
Bajaajleyda magaalada Boorama ayaa ka mudaharaadaya go'aanka dowladda hoose ay soo saartay. Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaama ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Boorama ayaa maanta dhigay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka ay soo saartay dowladda hoose ee Boorama, kaasoo la sheegay in si toos ah u saameynayo shaqadooda iyo dakhligooda nololeed. Qaar ka mid ah bajaajleyda ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona sidoo kale sheegay in aanan lagala tashanin go'aankan ka hor inta aan la soo saarin. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlayo.
Xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ah xaafadda ugu ballaadhan degmada Boorama ayna ku fullayn basasku iyagoo qaaday iskuullada. Sidaa daraaddeed waxay dawladda hoose nagu khasabtay inay bajaajku ka shaqeeyo, kamana oggolaanayno, sababtoo ah hooyada ku umulasa Sheekh Cali labada habeennimo, saddexda habeennimo waxa qaada bajaaj. Su'aasha ha iga jawaabaan dadka mas'uuliyadda isku sheegaya. Hooyada ku umulasa Sheekh Cali afarta habeennimo ilaa labada habeennimo bajaaj baa qaadaa. Macquul sida ay ku tahay ee dadka layskugu dhufanayo, layskugu dirayo? Annagiyo basaslayaasha awal baan wada bariisanay, magaaladu nagu filan tahay. Yaa mas'uuliyaddeeda halkaa wixii ka dhaca dowladdaa ka mas'uulaniyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Nuur. Waxaanu ka cabanaynaa maanta dowladda hoose, khaasatan Maayir Maxamuud. Wuxuu nagu soo rogayaa amaamiir qaldan. Bajaajlayaashu waa dadka ugu badan ee cashuurta bixiya, dakhliga dowladda soo geliya. Basku muxuu soo geliya cashuur? Sanadkiiba wax laga qaadaa dowladda bajaajta, waxa laga qaadaa yoomkii laga qaadaa 2000, 6 bilood baa laga qaadaa, sanadkii baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa bajaajta cusub la soo iibinayo $50 baa laga qaadaa. Waxaasoo dhan waa cashuurta waddada lagu dhisay weeye. Haddii maanta la idhahdo waddooyinkii yaa ka shaqaynina, dee maxaanu ka shaqaynayna anagu? Midda kale, basasku ma shaqeeyaan. Xilli waxay guraan iskuullada, xilli waxay guraan way iska nastaan. Bajaajunbaa ka shaqaysa. Dadka ma xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, dadka dantale, dadka ardayda ah, waxaasna waxay u shaqaysa bajaaj. Mana kafeyn karaan basasku, waxay shaqeeyaan waa saacado kooban. Marka maayirka waxaan ka codsanaynaa inuu waddada noo fasaxo, wayna hayn wixii ka dhacna kuma jirno.
Maanta mudaharaadkaa ballaaran isugu nimidnay wax kale maaha, waxaanu ka cabanaynaa Maayar Maxamuud oo annaga nacaburinaya, maadaama oon annagu u shaqayno xaafadda ugu ballaadhan ee Sheekh Cali, annaga oo ka mid ah dadkii xitaa xaafadda gelayey. La yidhina ma iman kartaan inniga oo bajaaj wata, nafarna kama soo dhex qaadi kartaan. Markaannu xaafada igu hoyanayno, waxaanu ku hoyanayna ma jirte, lug bay noqonaysaa inaan ku hoyano. Laakiinse taasi waxa ka daran, xaafaddaasi Sheekh Cali inta badan bajaaj baa u adeegta. Basasku xilliga ay doonaan bay iska keefaan, xilliga ay doonaanna way iska fadhiistaan. Annagu markaasi waxaanu diidanay, mannu ogolin in annagu halkaasi ka joogno arrinkaas. Wixii halkaa ka dhacana waxaa ka mas'uula maayarka ayaa dhigay fidmadaasi oo dhan oo isu kaaya diraya annaga iyo basaska. Awalba waanu wada shaqaysanay, wayna nagu wada filan tahay xaafadda Sheekh Cali, wayna naga ballaadhan tahay. Laakiinse maayarka ayaa doonay inuu annaga caburin iyo awood nagu saarto, inkastoon annagu xitaa basaska waanu ka cashuur badan nahay. Dowladdu dakhliga iyaga xitaa annagu aan soo gelino ma soo geliyaan basasku. Markaa annagoo ka faa'iido badan ayaa haddana la caburinaya. Wixii halkaa ka yimaadana waxaa ka mas'uula maayar.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada bajaajleyda ee degmada Sheekh Cusmaan. Waxaan anugu ahay muwaadin ku dhashay degmada Sheekh Cusmaan. In maanta waddadaa laiga celiyo oo la yidhaahdo kama rakaabsan kartid, bajaaj mari kartaa ma jirto la yidhaahdo, waa waxaan ka xunnahay.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta nabadoon ku caleema saartay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Kulankani oo isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Xarun Cali ee Cali madaxweyne ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu taageerayay nabadoon Maxamed Guure Uul si uu noqdo nabadoonka guud ee beesha Xarun Cali ee gobolka Banaadir. Odayaasha iyo waxgaradka ka hadlayay kulankani ayaa si isku mid ah u sheegay in ay jirto baahi loo qabo in nabadoon Maxamed Guure Uul loo doorto xilka nabadoonka guud, iyaga oo ku sifeeyey in uu yahay shaqsi leh waayo aragnimo, karti iyo hufnaan uu u qalmo xilkaasi.
Aniga Faarax Cismaan Waaheeyaa la yidhaa. Waxaan ka mid ahay beesha Xarun Caliyaan ahay. Waxaa lai soo istaajiyey inaan wixii ay raggii gogosha dhigtay Rabaan inaan ku raacno. Waxaan idiin sheega oo caddaynaya Maxamed Guure Uul inuu soo dhigtay gogasha uu rabo nabadoon. Waa ku raacnay, waa nabadoon, waa naga soo codsaday annagoo xaruna, anaguna waa siinay, gacantaan ka saarnay. Maxamed Guure Uul waxaan leenahay, Maxamedow, kaalintaas aan kuu dhiibnay inaad ka soo baxda Allah kugu duwo, annaguna waa kugula shaqaynayna. Walaalaha hadda maqan oo aan isleenahay hebel iyo hebelna, ayaga waa dhegtooda waa maqli doonaan. Waxaan meeshaas kugu sheegnay waa gaari doonaan. Waxaan rabnaa marka wax inta la bilaabo la dhammeeyo waa jiraan, laakiin inta wixii qabya in laga tago waxaa ka fiican in la helo wixii laysugu yimid in la samaysto, in lagu dhaqmo. Maxamed Guure Uul waa nabadoonka beesha Xaruun ee gobolka Banaadir.
Gogoshaa waxaa dhigtay nin la yidhaahdo Maxamed Guure, asagoo garab ka helayo jifada oo ka dhashay oo maaliya. Waxaa xarun u soo gudbinayaa marka ninkaas oo in muddaa nabadoonnimada ku shaqaynayay, nabadoon ahay, xoogahay caqabad la ogyahay ayaantaan howlgal ku ahay, inuu shaqadiisa xarun uu ku ogaado oo uu qaado oo lala qaado. Intaas ayaa gogosha loo ujeedadoodu ay tahay. Inuu xarun u shaqaynayana xarun oo dhana og. Marka waxaan rabnaa xarun inuu la qaado. Gogosha noocaasay ku saabsan tahay. Walaalahay xarun ayaa ku soo dhowaadaano.
Ninka gogosha dhigay oo nabadoonka oo horeyna yani maarata nabadoon waxaa jiray waxqabad badan sameeyey, haddana yani maarata inuu kaalintiisa oo firfircoon oo si fiican u sii haayo ku talagalay, codsigaan soo jeedsaday, gogoshaana oo yani maarata u dhigay Xaruun Cali. Waxa weeye in uu hawshaas uu haayo Xaruun oo u haayo, haddana uu hore ugu sii wado, aniguna aan ku ayido oo aan u xoojino, sidaas ayaan yani maarata aaminsanahay. Marka waxa weeye meeshii aad ka waday horay uga sii wad, Maxamedow. Waxa weeye dib ha dibudhac ha sameyn, horukac ha ahaato hawshaadu.
Salaam bacdigeed, anigoo ah nabadoon Aadan Cabdulle Cawaale, wuxuu naga codsaday Salaad Guuro Uul, anigoo ah Xaruun Cali Maxamed Guuro Uul, anigoo ah Xaruun Cali, wuxuu naga codsaday inaan oo u dhigtay gogoshaan inaan nabadoon waa u dooranay, codkaayna waa siinay. Annagoo Xaruun Cali matalayno, codkeenna oo gogoshaas u dhigtay waa siinay, waana ku ayidnay, sababtoo ah aniga reer gobolaan ahay, gobolaan ka imid, Xamar 2 sanaan deganahay. Nin Xaruun Cali waa hami leh, haba yaraadee, oo dhahaa waxaasaan u baahanahay ee hallay garab qabto, asiga ka hor maarag. Marka maadaama uu hami leeyahay, gogoshaasna uu dhigtay, codkaygii waa siiyey, anigoo ku matalaa weliba beesha Xalne Irab oo Xaruun Cali, waana mahadsan yahay.
Waa nabadoonkiina matali lahaa, meel kasta nagu matali lahaa. Maxay ahayto in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, waxaan maarata u sheegaynaa ninka odayga ah inuu yahay nabadoonkii xarun, loona baahan yahay wax kasta oo u baahan yahay in loo fududeeyo.
Intaasina waxay ahaayeen, dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka habeenimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Mareykanku uu doonayo in dagaalka kala dhexeeya Ruushka uu dhammaado bisha Juun, intaa isagoo ku daray in labada dhinac lagu casuumay Mareykanka wadahadalla dhici doono toddobaadyada soo socda. Ma jirin wax faalla ah oo deg deg oo ka yimid Washington ama Moscow, balse madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dadaalaya in lasoo afjaro colaadda tan iyo markii uu mar kale xilka la wareegay in ka badan hal sano ka hor. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu sii waday weerarada ka dhan ah kaabiyaasha tamarta ee Ukraine, taasi oo sababtay koronto la-aan ballaaran oo kale xilli cimiladu ay qabowdahay.
Hadallada ayaa la sii daayay Sabtidii. Zelenski ayaa warbaahinta waxa uu sheegay waxaa dhacay wareeggii labaad ee wadahadallada nabadeed ee Mareykanku dhexdhexaadinayay, kuwaas oo Jimcihii kusoo dhammaaday iyadoo aan wax horumara laga gaarin, kuna qabsoomay Abu Dhabi. Zelenski waxa uu sheegay in arrimihii adkaa ay weli ahaayeen kuwo adag oo ay ka mid yihiin talaasunka dhuleed ee Ukraine ee lagu cadaadinayo inay samayso. Guud ahaana dhegeystayaal, waa nagintaa warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn 90-ka megahertz. Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinayay, Cabdixaafid Karaam ayaa dhanka farsamada naakaabaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Tan iyo ismaqalkeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.